Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 6da bisha Diseembar 2025. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah: ugu dambeyntii waxaa bilaabatay dhegeysiga dacwadda loo haysto ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, ninka kakan ee dhiigyacabka Benjamin Netanyahu. Maxkamadda dambiyada dagaalka oo bilowday dhegeysiga dacwadaha loo haysto ninka lagu magacaabo Netanyahu, sidoo kalena waxa ay amartay in la bilaabo dhegeysiga dacwadda madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Arrintani ma boor isku qarin baa mase maxkamaddu daacad ayay ka tahay inay isku lingaxdo labada dacwadood ee Ruushka iyo Israa'iil? Arrintani yaa dabada ka riixaya ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan maqaal dheer oo lagu qoray majalada Middle East Eye ayaa waxaa lagu eedeeyey, islamarkaasna gaashaanka loo daruuray habdhaqanka dalalka Muslimiinta ah, iyadoo laga shidaal qaadanayo heshiiskii ugu weynaa ee qarniga oo ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Warbixinta ayaa waxaa awoodda lagu saaray in dalalka Muslimiinta iyagu ay dab isgelinayaan, islaynayaan, fangaraynayaan kooxaha gooni goosadka ah, iyadoo tusaale loo soo qaadanayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halka dowladaha galbeedka oo Maraykanku u weyn yahay, Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga ay bilaabeen in dalkii ugu dambeeyey ee Masiixiya ay markaasi u sameeyaan nabad iyo weliba deganaansho, waa dalka Kongo. Ee warbixinada ayaa waxaa lagu sheegay qodobo waaweyn oo la xidhiira dhaleecenno waaweyn iyo ceebo dul hoganaya dalalka Muslimiinta ah oo ku fashilmay in ay markaasi nabadgelyo ka abuuraan dalalka ay markaasi dalalka awoodda yar ee Muslimiinta ee dagaalada ay ka socdaan. Meelaha tusaalaha loo soo qaatay iyo dalalka la dhaleeceeyey ayaynu ku fiirin doonaa qaybtani. Sidoo kale warkeena waxaa ka mid noqon doona dalal gaaraya sideed dal ayaa waxa ay ka hor yimaadeen qorshe lagu qalqaalinayo dowladda dalka Masar inay furto marinka Rafax, halkaasi oo la doonayo in dadka laga soo eriyo dhinaca Gaza ay soo maraan. Dalalkani warbixinta ay soo saareen oo warbaahinta haysata ayaanu fiirin doonaa. Trump oo la siiyey hadiyad qaaliya oo hadiyaddii nabadda ah. Caalamkii waxa uu la yaaban yahay sida FIFA ay u noqotay meel aanay waxba ka jirin, kadib markii hadiyadani ay noqotay mid aan caalamka horey uga jirin oo ay FIFA abuuratay, islamarkaasna xalay ay guddoonsiisay madaxweyne Trump. Falcelinada ka soo baxay ayaynu fiirin doonaa. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada asxaabteeda Facebook, fadlan muuqaalkana share gareeyo, like siiya. Aad baad umahadsantihiin. Isagoo dhammaystiran linkiga kor uu saaran yahay, qaybta commentigana waan kuu dhigi doonaa. Sidoo kale asxaabteena YouTube ee channelka soo raaco, subscribe siista. Aad baad umahadsantihiin. Inuu gudagalno dalalka Muslimiinta ee caalamka, gaar ahaan kuwa awoodda tiknolojiyada iyo hubka leh, kuwa lacagta markaasi ku shixnadan, ayaa waxaa lagu dhaliilay in ay kasoo dhalaali waayeen doorkii laga doonayey. Falanqeeyayaal waaweyn oo barta Aljasiira soo fadhiistay oo ay soo xigatay Middle East Eye oo warbixin ka samaysay ayaa dalalka Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Baxrayn iyo dalal badan waxaa lagu dhaliilay in ay markaasi ka soo bixi waayeen doorkooda ku aadan dib u heshiisiinta dalalka Muslimiinta ee dabku ka holcayo. Taas beddelkeedana ay goosteen in ay iyagu qayb ka noqdaan ololinta dalalkaasi. Dalalka sida gaarkaa loo soo qaatay waxaa ka mid ah Libiya, Suudaan, Soomaaliya, Jaad iyo meelo kala duwan oo la sheegay in ay qayb ka yihiin dhinacyada halkaasi isku haya, in midba dhinaca kale uu taageero. Dalalka Carabta ee hantida badan haysta ayaa waxaa lagu dhaliilay in ay ka soo dhalaali waayeen halkii laga doonayey. Falanqeeyaha ayaa waxa uu isbarbar dhigay, sida Middle East ay sheegayso, dagaaladii ka socday dalalka Masiixiyiinta ee gaalada ah oo dhammaan lasoo afjaray, kii ugu dambeeyena uu ahaa kii lagu saxiixay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo u dhexeeyey jamhado ka wada dhisan dalkaasi Congo oo ay kala taageerayeen dalalka Ruwanda iyo dalka lagu magacaabo waa Congo. Jabhadihii ayaa waxaa la isugu yeeray Washington, Aqalka Cad ayaa la geeyey, iyadoo la marti qaaday madaxda dalalka Kenya, Angola, Ruwanda iyo dalka Congo, kuwaasi oo goobjoog ka ahaa saxiixa heshiiskadani waaweyn. Horay madaxda galbeedka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo meelo kala duwan waxa ay u soo afjareen, ayaa la yidhi, colaadihii u dhexeeyey dalalka Masiixiyiinta ka dhacay.
Gaar ahaan colaadihii ka dhacay dalalka Ivory Coast, Burundi, dalka lagu magacaabo Ruwanda iyo dalka lagu magacaabo, waa magaalada caasimadda Monrovia u tahay ee Liberia, ayaa halkaasaan ka soo wadaa, ay dhammaanba soo afjareen dalalka galbeedka oo ay ku guulaysteen. Waxyaabaha marka heshiiska ugu dambeeyey Carabta dhiigga ku kiciyey waxaa ka mid ah oo dalalkaasi ay sameeyeen, waxaa la yidhi xitaa Trump ayaa Koongo imaanaya, madaxweynaha Faransiiska imaanaya, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska imaanaya, dhammaan dalalkaasi waa imaan doonaan, Koongay imaan doonaan. Waxaa la gubi doonaa dhammaan hubka ee markaasi lagu dagaalamayey. Waxaa la samayn doonaa waxa loo yaqaano dib u heshiisiin dhaba. Ciidamada jamhadaha ka kala tirsanaa ee dagaalamayay muddada is haystay waa la howlgelin doonaa. Nin beer loo falo, nin markaasi nin walba wuxuu ku fiican yahay la baro. Waxaa loo qaadi doonaa scholarship. Dalalkaasi waa la soo gabagabayn doonaa, cid dambe oo ishaysata lama arki doono. Dhulkaasina waxa uu noqon doonaa dhul nabada. Trump waxa uu ku dhawaaqay, "Ma rabo inaan arko dalal Masiixiya oo dhexdooda islaynaya. Jahalka iyo dhibaatada waa inay ku dambaysaa," ayuu yidhi. Kuwa aan waxbaran, kuwa aan waxbaran yaa waay? Waa kuwa ay Urduqaan iyo ay taageerayaan Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaid Imaaraadka iyo Qatar Al Thani ay taageerayaan, kuwaasuu ka wadaa. Waa dalalka Muslimiinta ah ee dowladihii taagta darnaa ee dalalkaasi ka dhisnaa iyo kuwa calooshood u shaqaystayaasha laga garab dhisay. Matalan Suudaan oo kale, Suudaan maantay dowladay leedahay, Alburhaaniyaa hogaamiya. Yaa dhinac taagan? Turkigaa dhinac taagan. Yaa dhinac taagan? Masaraa dhinac taagan. Yaa dhinac taagan? Qatar, Sacuudigaa dhinac taagan. Yaa marka Alburhaani ka soo horjeeda? Xameytiyaa ka soo horjeeda. Xameyti yaa taageersan oo dhinac taagan? Imaaraadka Carabta fangaraynayo, hubka, lacagta isagaa siinayo. Banqaazi waxaa fadhiya kii calooshii u shaqaystahayo ee lagu magacaabayay Xaftar. Yaa dhinac taagan? Imaaraadka. Haye, dowladda taagta daran yaa dhinac taagan? Waxaa dhinac taagan Turkiga. Haye, yacni waxa laga hadlayo oo ninkan uu ablaableynayo waa waxaasoo kale. Waxaan leeyahay marka ha laga baxo in dhinacyo lala kala saftee, waa in loo shaqeeyaa diiniyan. Maanta waa in diiniyan loo dagaalamaa, diiniyan waa in dadka in lasugu keenaa, diiniyan waa in dadka loo wada hadalsiiyaa, waa in la joojiyaa kala goynta dadka iyo iska horkeenidooda. Ujeeddada warbixintu sidaasay ahayd. Marka ma aqaan sida ay u qaadan doonaan. Koley dalalka Masiixiyiinta maanta meelay wax ka jiraan maleh, waa lasoo afjaray. Waaya, qodobka kale xiga warkeena wuxuu noqon doonaa maxkamadda dambiyada dagaalka caalamiga ah Heeg ayaa waxay bilaabaysaa dhegeysiga dacwadaha loo haysto Vladimir Putin iyo Netanyahu. Si kastaba, caalamku waxa uu filayey in Netanyahu dacwadiisa ay noqoto mid gaara oo si gaara loo dhegeysto, caalamkana si gaara loo soo bandhigo. Hase ahaatee, waxaa la yaab leh in lagu lingaxay Vladimir Putin. Maxkamadda madaxweyne ku-xigeenkeeda ayaa waxa uu ku dhawaaqay, inkastoo dhaqaalihii Maraykanka uu markaasi ka goostay, cadaadis badanna uu saaray, maanta la doonayo in markaasi la dhagaysto dacwadda Netanyahu iyo Putin, iyadoo aan la ogeyn qaabka ay dacwadahani u kala bilaaban doonaan, midda la hormarin doono. Hase ahaatee, maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqaysaa in la bilaabi doono dhegaysigooda, islamarkaasna go'aanada iyaga oo maqana ah la gaari doono iyagoo maxkamadda ka maqan. Taasna waynu arki doonaa. Qodobka ugu dambeeya, sideed dalo Muslimiin ayaa waxay kasoo horjeedeen in marinka Rafax la furo. Masar, Maraykanka, Israel waxay ku qalqaalinayaan inay furto marinka Rafax. Sidaasi daraaddeed waa in aad qarash ku bedelataan dadkaasna dibudejin aad dalkiina uga samaysaan. Arrintaasi waxaa kasoo horjeestay sideed dal oo Muslimiina oo markaasi diiday oo Carab u badan, kuwaas oo sheegay in arrintani ay tahay khiyaano weyn haddii Masar ay ku dhaqaaqdo oo hadalka Maraykanka iyo Israa'iil ay yeesho. Lama oga marka Masar waxa ay ku bedelan doonto in dadkaasi ay ogolaato in loo furo deegaanadaasi. Hase haatee, Masar wax walba waa ka suurtoobaan oo ma garanaysaa gaaskii cunnada lagu karsado dartiis oo Israa'iil ay ka hesho, wax kasta waa ka suurtoobaan, iyo siro badan oo laiska hayo oo waxyaabahan diblomaasiyadda la leeyahay caalamka marka la fiiriyo wax badana isbedbedela, wax badan oo maskaxdaada aanu ku jirin baa jira. Yani sidaa daraaddeed, yacni waa wax badanaa isbedeli karaa laleeyahay oo Masar waxaa lagu qalqaalinayaa in markaasi ay qeyb ka noqotay ayaa la yidhi heshiisyo waaweyn oo qarsoodiya oo Maraykanka iyo Israa'iil la gashay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.